Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xalay kormeeray qaybo ka mid ah fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kormeeray xarunta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Munaasabada lagu weyneynaya 18-ka Mey oo ka kala dhacay London iyo magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Howlgallo lagu nadiifinaya qaar ka mida waddooyinka magaalada Gaalkacyo oo ka bilowday deegaanada ay maamulaan Galmudug. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo u mahad celisay maamulka sare ee TV-ga Royal. Iyo daadad ka dhacay dalalka Serbiya iyo Bosniya. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu kormeeray qaybo ka mid ah fariisimada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Tafaasiisha warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha TV-ga Royal Maxamed Ibraahim Gaabow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ah kormeeray ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeerkiisu ahaa mid uu u korgelaya sida ay u howlgalaan ciidamada amniga xilliga habeenkii ah. Waxauna madaxweynaha kormeerkiisa ku bilaabay saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, halkaasi uu madaxweynaha ugu tegay saraakiil ka tirsan booliskii iyo weliba madaxda maamulka degmadaasi. Intii uu madaxweynaha joogay saldhigga bari ayaa waxa uu xog wareystay saraakiisha saldhigga, waxayna faahfaahin ka siiyeen xaaladda ciidamada iyo weliba guud ahaan amniga degmadaasi. Madaxweynaha ayaa halkaasi ugu sii gudbay degmada Kaaraan, isagoo sii maray wadooyin dhowr ah. Waxa uuna gaaray madaxweynaha saldhigga degmada Kaaraan, waxa uuna su-aalo kala duwan oo la xiriira sida ay u shaqeeyaan ciidamada booliska weydiiyey saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiintii ku sugnaa saldhiggaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kormeer ku tagay saldhigga degmada Waaberi, isagoo soo indhiindheeyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay saldhigga degmada Waaberi. Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu habeenkii xalay ah ku maray ayaa waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadaalka iyo weliba howlgallada ciidamada amniga ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Wariyaha ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay TV-ga qaranka iyo weliba raadiyaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kormeerkiisa ku welinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu socod ku maray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay TV-ga iyo weliba raadiyaha dowladda Soomaaliya, waxaana booqashada kadib warbaahinta ugu warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble.
Kala duwan ee istuudiyaasha Raadiyo Muqdisho iyo SNTV, TV-ga qaranka iyo keedka oo soo booqday Raadiyo Muqdisho, oo runtii aada ugu xiiseeyay runtii keedka lixda meydii, heesihii, khudbooyinkii, muuqaaladii ahaa oo runtii ra-iisul wasaaraha uu soo arkay. Kadib ra-iisul wasaaraha waxaan maxay ahayd xafiiska wasiirka warfaafinta aan ku qaabilnay, warbixin aan ku siinay runtii qaabka ay u shaqeyso wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaabka ay u shaqeeyaan, haddii ay jiraan waxyaabo caqabado ay jiraan in laga gudbo, talooyinkiisa inaan dhageysano. Runtii warbixino fiican aan ka siinay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta siday u shaqeeyaan, waxyaabaha aan ay tabanayso wasaaradda warfaafinta oo is leedahay waxaas haddii xukuumadda runtii madaxda qaranka sare ay ku kaalmeeyaan, waa runtii inta hadda aan joogno waa laga sii dhaqaaqi karaa. Marka runtii booqashada intaasay ku saabsaneed.
Warbixin wasaaradda warfaafinta 100-ka maalmood ee shaqaynaysay, runtii waxyaabaha ay qabatay, guulaha ay hiigsatay qabatay, istaraatiijiyadda wasaaradda oo cusub oo hadda aan wasaaradda aan u sameynay, runtii ra-iisul wasaaraha wuu nala share gareeyey aad.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay hambalyo u direen dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo weliba TV-gan caalamiga ee Royal oo ka mid ahaa shalay telefishinno tabinayey siday u socotay munaasabadda 18 May. Waa kan wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo tafaasiisha warkan goordhaweyto inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Somtel oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskooda magaalada Hargeysa ay waxay hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u direen shacbiweynaha reer Somaliland, iyagoona ugu hambaliyey sanad guradda 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland Soomaaliya ka go'day sanadii 1991-ka 18-kii May, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta shirkadda Somtel mahadnaq ballaadhan u jeediyey qaar ka mida telefishinadii sida tooska ah ugu tabinayey dadweynaha sida ay u socoto munaasibadda 18-ka May ee ka qarsoontay xarunta qasriga madaxtooyada. Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo madaxa ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Maxamed Roble iyo Khadar, uu warbaahinta la hadlayey ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Waxaan ugu horeyn halkan ooga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, gaar ahaan ah xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, dhammaanba saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan kaalintii muhiimka ahayd ee ay ka qayb qaateen xuskii 18-ka May. Waxaan ugu horeyn si aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-yada kale ah TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-ga Royal iyo TV-ga Somaliland Space Channel, oo runtii ahaa TV-yadii wacdaraha iyo sida weyn ooga qayb qaatay baahinta 18-ka May ee live-ka aanu runtii wada sameynaynay, oo la-aantood aana shirkadda Somtel u suurta gashan inay live-kaas idin soo gaadhsiiso. Iyo TV-yadaas aad iyo aad baan ugu mahad celina kaalintii wanaagsaneed ee ay ka qaateen 18-ka May iyo sida mar kasta ay xidhiirka dhow oo la leeyihiin shirkadda Somtel oona barbar taagan yihiin in fariinta iyo dhammaanba adeegyada shirkadda Somtel ay gaadhsiiyaan macaamiishii aan ugu talagalnay inay gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyagana macaamiisha shirkadda Somtel oo aanu uga mahad celino sidii wanaagsanayd ee ay uga faa'iidaysteen discount-adii shirkadda Somtel u samaysay maalmihii farxadda 18-ka May, oo 30% discount ah aanu sameynay oo uguna talagalnay inay farxadda maalinta 18-ka May aanu kagala qayb qaadano macaamiishayda, oo shirkadda Somtel ay u samaysay discountkaas, kaasoo runtii ay macaamiil badani feedbackii ka soo noqday uu noqday inay farxad iyo reynreyn kusoo dhaweeyeen hawsha, si wanaagsanna ay, maxaan ku dhahday, oga ay si wanaagsanna macaamiisha shirkadda Somtel ay u yimaadeen xafiisyada Somtel meel kastoo ay yihiinba, iyagoo jecel inay ka faa'iidaystaan discountka aanu samaynay iyo farxadda aanu la wadaagnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa macaamiisha Somtel meel kastoo ay joogaanba.
Naqayaa TV-yada ee runtii nagala qayb qaatay soo bandhigiddii aadka iyo aadka weynaa ee ahaa u dabaaldegii 18-kii May ee ka dhacday Somaliland. Runtii soo bandhigadaasi ay soo bandhigeen oo iska kaashanayeen shirkadda Somtel iyo TV-yada runtii u taagan mar walba inay gudbiyaan iyaguna muuqaalka dhabtaa amba waxa ka dhacaya xafladaha ka dhacaya waddanka iyo sida loo hirgelinayo. Waxaan runtii leeyahay waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidii quruxda badnayd eed usoo tabiseen runtii arrinkaasi isagaa. Runtii shirkadda Somtel waxay u taagan tahay mar kastaba sidii ay ugu soo bandhigi lahayd bulshada ay ku dhex nooshahay wax kasta oo macquula amba markaasi loo baahan yahay. Runtii Somtel waxay imaka ay u taagan tahay amba ay ku suntan tahay oo runtii aan hore uga dhici jirin waddanka Somaliland inay soo gudbiso amba ay soo dayso barnaamijyo xaya, barnaamijyadaasi oo runtii u sahlay amba u dhib yareeyey inay bulshadu ka daawadaan runtii iyagoo jooga meelo ka fog halkay xafladaasi ka dhacayso. Runtii berigii hore waxaynu xasuusan karnaa in la iskugu iman jiray meelaha khayriyada, beerta xorriyadda, allahuma salli calaa Maxamed, sidaa laajligeed ay dadku ay noqon jireen inay cidhiidhi ku noqoto amba aanay arki karin amba ay runtii xafladdii ay siday doonayaan aanay uga bogan karin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayey xuska 18-ka Mey ayaa xalay waxuu ka dhacay bariga magaalada London.
Waxaana ka qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga diyaariyey islamarkaana ka qayb galay xafladdaasi wariyahayaga Liibaan Xaaji Fakadhe.
Xuska 18-ka Mey ee maalinta gooni isutaagga Somaliland ayaa habeenkii xalay laga xusay magaalada London. Xuskan oo ay ka soo qayb galeen madaxa ka mid ah wasiirada Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka warfaafinta, iyo weliba bulshada Somaliland ee degan dalkani Ingiriiska. Xafladan ayaa lagu qabtay bariga magaalada London. Haddaba xafladan oo khudbado kala duwan laga soo jeediyey, waxaa khudbadihii ka mid ahaa.
Thank you very much, Edward, and thank you for giving us this opportunity to be part of the panel of today. As you have already said, Somaliland has been in existence for the last 23 years. Somaliland has established peace and stability in the region. It has a very vibrant and a dynamic democracy. It has very good governance, the rule of law, the freedom of press, and it has managed to ensure that also established institutions and organizations. Thank you very much.
Now, just on the way here, I had the very exciting experience of being able to patch live into the celebrations in Somaliland through Somsat. And of course, it was dark, and the scenes on the street were wonderful and very moving. People were just going about their business, we know they do, in a calm but joyous way. And the only calamity that occurred at all was when, by accident completely, somebody fell off his bicycle. But other than that, the scene was one of tremendous joy and tranquility. And I just think it would be wonderful, perhaps, if next year, at the 24th anniversary celebrations, we could maybe have a live satellite two-way link into Somaliland from here, and so that they could see what was happening live here. Thank you very much.
Assalaamu calaykum dhammaantiinba, mudane iyo marwo, saqiir iyo kabiir, oday iyo islaan, inan iyo inan yar iyo dhammaantiinba reer London, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina qurba joogta meel kasta ha ka kala yimaadeen, halkan waxaan ugu soo diyaargaraynay barnaamij aan ugu talagalay sanadguurada 23aad ee 18-ka Mey. Annaga oo qura maaha, halkan waxaa idiin jooga fanaaniin aad u fara badan, jilayaal. Barnaamijka kan oo inoo socon doona in doora waanu ugu talagalay xuska munaasibadda maanta aynu u dabaaldegayno ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo goordhow idiin bilaabaynaa. Iminkaanu mar dhow baanu idiin bilaabaynaa. Iminkana waxaa salaan idiin soo gudbinaya jilaaga Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan.
كل المشاهدين ومعلقون كل الجماهير اليوم المجيد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wuu mahadsan yahay saaxiibkay Soora Ismaaciil Sugule oo iyar my friendkayga. Iminka waxaynu bilownaaba waa barnaamijkii aynu ugu talagalnay 18-ka May oo aanu inta miyar gudaha ku noqono after 10 minutes si aanu dadka isugu hagaajino ayaanu bilaabi doonaa. Daawadayaashiina sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo nolosha iyo intaba mudan dee waxaanu leenahay welcome with open the hands. Annaguna waa inaynu ku soo dhawaanay.
Adduunyadan horta maxay saa nooga eegaysaa, noo ictiraafi weyday? Miyaanay adduunyada Ilaahay ka baqanayn? Ma ictiraaf la'aan baanu ku jiraynaa? 23 sannadood baanu ka daba waraaqaynaa adduunyada. Adduunyadu way dhimantaa, waa inayna aqoonsataa. Wax baan ka garamayna waxaanu.
Waxaan ku yidhi, ii waran, waxaan ku yidhi, maxaad ka hadlaysa? Waxaa qofku markaya waa ku dhegaysanaya, wuxuu badan ictiraaf.
Liibaan Xaaji Fagadhe, Royal TV, London.
Dhinaca kalena, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay howlgallo lagu nadiifinayo qaar ka mida waddooyinka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay biyo dhigeen dhowaanahan roobabkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Safiye Sheekh Cali aan idinku wareejiyo.
Xilli ay jiraan roobab biyo fadhiisiyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo hakadgeliya isku socodka dadka iyo gaadiidka, ayaa waxaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo maanta ay sameysay qeybo kamid ah wadooyinka magaalada Gaalkacyo howlo dib loogu hagaajinayo wadooyinka biyuhu ay fadhiyaan. Howlahan dib loogu nadiifinayo wadooyinka biyo fadhiisiga ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa howlwadeeno ka ahayd dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Wadada dheer ee xiriirisa bartamaha magaalada Gaalkacyo, mas'uuliyiinta aan halkaasi kula kulanay ee hawshaani waday ayaa in hawshaani ay tahay sida u bilaabatay, loona baahan yahay in laga wada qeyb qaato arrimaha dib u hagaajinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku faraxsanahay shaqada meeshaan ka socota oo ay wadaan waaxda fayadhowrka dowladda hoose Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada dardarta ay u wadaan iyo qaabka malaysan waaga ee ay waddooyinkii aad u dayacnaa ay u dayactirayaan.
Ayagaana hadda ka shaqaynahaya, maayirkii iyo raggii macnaa ku-xigeenkii baa ka shaqaynahaya. Annagu hadda waa annaka dul taagan meeshii macnaa lagu suubiyey weeye.
Kii ka dhuntoo dhibka diidow dhaxal kumiliid baan leenahay. Ninka dalka joogay, ninka dibadda jida ee ka dhunta dhibka dalka gudihiisa dhaxal kuma laha baan leenahay. Ilmihiis iyo asaguba waa kuwa markay tagaan dib u soo laaban doona nolosha, laakiin kuwa soo laaban doona waxbay ku reebayaan dhulkooda u reeban doona hadduu Ilaahay.
Madaxa nadaafadda iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdulaahi, oo saxaafadda kula hadlay goobta ay ka socotay howlahan dib loogu hagaajinayo islamarkaana wadooyinka burbursan ee Gaalkacyo lagu dhisayo, ayaa waxa uu sheegay in tan iyo inta ay ka hagaajinayaan ama ay ka nadiifinayaan wadooyinka magaalada Gaalkacyo ay sii socon doonaan.
Waxaan mahadcelinayaa Ilaahay oo waafajiyey arrintan. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa bahda saxaafadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii maantay shaqo weyn ayaa halkan ka bilaabatay. Waxay ka socotaa, waa arkaysaan, dowladda hoose, eriyada dowladda hoose, suuqa. Waa shaqo ballaaran oo muddana soo socotay, siina socon doonta. Runtii dhismaha waddadan waxaa naga gacan siinaya jaaliyadda reer Minnesota, garaana leeyahay Cabdicasiis Sheekh Cali oo arrintaa xil iska saaray. Aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa ayaa naga gacan siinaya, dowladda hoose ayaa iska kaashanaya. Waana arrin runtii u baahan in la iska kaashado, iskaashigaana la ballaariyo, qofna uusan ku filnay.
Inkastoo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay bilowda nadaafadda wadooyinka, haddana waxa ay shacabku ka cabanayaan biyaha fadhiya wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka cabsi qabaan in ay cudurro ka dilaacaan. Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Waa hagaag, weli waxaa naga daawanaysaan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, iminka waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caalamka, waxaana isha ku hayay wariyahayaga Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Ku dhowaad 30 caruur ah ayaa waxa ay ku dhinteen bas markaasi dabuu ka kacay xilli uu maraya waddo weyn oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Colombiya ee magaalada Alkaras. Baskan ayaa la sheegay inay dad aad u fara badan saarnaayeen, waxaana markaasi shidaalka uu ku daatay dhinaca matoorka, kaasi oo dhaliyeen halkaasi dab uu ka kaco. Ku dhowaad 20 qofood ayaa iyaguna ka badbaaday. Madaxweynaha dalkaasi Juan Manuel Santos ayaa waxa uu booqday halkii dhibaatadu ay ka dhacday, waxaana uu tacsiyeeyey dhammaan dadkii carruurtaasi yaryar ay ka dhinteen. Baskani ayaa dhowaan waxa uu ka shaqa bilaabay inuu daadgureeyo ardayda iskuullada dhigta, islamarkaana uu geeyo guryaha ay degan yihiin. Ku dhowaad afar xubin oo sarsare oo markaasi madax ka ah qolooyinka baaritaanada dhinaca macdan ee dhulka hoostiisa ee shirkadda la yidhaahdo Selig ee dalkaasi Turkiga ayaa booliiska ay xabsiga u taxaabeen, waxaana markaasi la weydiinayaa su'aalo dhaadheer oo ku saabsan qaabkii markaasi ay u maareeyeen dhibaatadii ugu dambeeyey ee dadka faraha badan ee dalkaasi Turkiga ay ku dhinteen. Ugu yaraan 25 oo iyaguna ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya shirkadaha markaasi qodo dhulka hoostiisa ee waxyaalaha baaritaanka ka fuliya ayaa iyagu waxaa markaasi la weydiinayaa su'aalo ku saabsan qaabka ay markaasi u dhiseen iyo qaabka ay usoo badbaadiyeen dadkii faraha badnaa ee halkaasi ku dhintay. Arrintan ayaa waxay imanaysaa iyadii xilliyadii ugu dambeeyey dadka Turkiga ay eedeymo faraha uga tuureen xukuumadda Turkiga, taasi oo ay ku eedeynayaan inaysan wax weyn ka qaban dhibaatadii ugu dambeysay oo ku dhowaad ilaa 300 oo qofood ay ku dhinteen.
Dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ruushkana waxay sheegeen in kaalmo deg dega ay la gaari doonaan kadib markii daadad ay ku dhufteen dalka Serbiya, taasi oo keenta in markaasi daadad uu qaado qaybo ka mid a gobolka Balkanis la yidhaahda ee dalkaasi Serbiya. Inta badan korontada ayaa goobo fara badan ka go'an, waxaana dagaalka ugu badan iminka uu ka jiraa oo la doonayaa in la badbaadiyo meesha ugu weyn ee korontada dalkaasi laga dhaliyo oo daadad fara badan ay hoos fadhiyaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey arrintanna waxa ay keentay in daadad fara badani ay ku dhuftaan dalkaasi Serbiya. Ku dhowaad 44 qofood ayaa ku dhintay inta u dhexaysa xuduudaha Bosniya iyo Kroweshiya oo iyaguna daadadka ay aad ugu dhufteen, waxaana la sheegay inuu yahay daadkii saddexaad oo iyaguna dhinaca Bosniya ku dhufanaya. Dadweynaha ayaa waxa ay dadaal ugu jiraan sidii dadkaasi ay u badbaadin lahaayeen. Wasiirka dhinaca qaxootiga ee Bosniya, ninka la yidhaahdo Anes Robertvich, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay dhibaato tahay. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ruushka iyo Jainana waxay ku ballan qaadeen in kaalmo ay gaarsiin doonaan dadka dhibaatada ay ka soo gaartay daadadka Serbiya iyo Bosniya ku dhuftay.
Sanid Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Daawadayaal, intaa ayaan xilligan ku soo afmeerayaa war wixii naga soo gaaray caalamka. Warka waxaa xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii ka qayb gashaba waxaan idin leenahay idinna waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan war midkaan la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.